الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa sharaf weyn oo ah in maanta aan goobjoog ka nahay tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee Muqdisho Cable ay qabato bil walba oo Ramadaan ah, bishaana ay iska kaashanayaan Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable. Waxaa farxad noo ah maanta inaan soo dhaweyno labada iskuul ee Macruuf Primary and Secondary School iyo iskuulka Annaxwa Primary and Secondary School. Waxaa sidoo kale farxad noo ah maanta inaan bilaabayno wareeggii labaad oo aan kasoo gudubino wareeggii koobaad oo ay ku tartamayeen 24 iskuul. Haddana aan bilaabayno wareeggii labaad oo ay ku tartamayaan 12 iskuul. Tartankaana uu yahay midkii ugu horreeyay 12-kaasi oo isaga hor imaanayaan iskuullada Macruuf Primary and Secondary School iyo iskuulka Annaxwa Primary and Secondary School. Waxaan rabaa magaciina inaan ugu mahadceliyo maamulka, macalimiinta iyo ardayda iskuulka Macruuf Primary and Secondary School iyo iskuulka Annaxwa Primary and Secondary School. Waxaan mar kale hambaliya leeyahay inay kusoo gudbeen wareegga labaad, maantana ay kala bixi doonaan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan magaciina ugu mahadceliyo Doctor Mahdi iyo saaxiibkay Injineer Guutaale oo igala tirsan tiimka guddiga qabanqaabada iyo isku dabaridka barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir oo ay iska kaashanayaan Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable TV. Akhyaari, waxaan rabnaa intaana bilaabin ka hor inaan xeerarka uu leeyahay tartanka idin update gareeyo, anigoo hubi inaad taqaanaan, laakiin mar kale inaan dib idinkugu sheego. Tartanka wuxuu ka koobnaan doonaa 7 su-aal oo iskuul walba la weydiin doono. Wadarta waxay noqon doontaa 14 su-aal. Iskuulka markii su-aasha la weydiiyo wuxuu xaq u yeelan doonaa 1 daqiiqo oo uu shaashadaas ka fiirin doono haddii maadadu ay tahay maado adab ah, 1 daqiiqiyo bar haddii maadadu ay tahay maado cilmi ah. Ardayga loo soo doorto inuu su-aasha ka jawaabo waa soo istaagi doonaa, wuxuuna imaan doonaa miiskaasi isagoo ku bilaabi doona magaciisa iyo iskuulka uu u tartamayo, kabacdina jawaabta abbaari doono. Haddii jawaabta uu sheego wuxuu heli doonaa 2 dhibcood. Haddii uu sheegi waayo waxay si ka faa'iideysa ugu tegi doontaa iskuulka kale. Iskuulka kale haddii uu sheego jawaabta waxaa heli doonaa 1 dhibic. Haddii uu sheegi waayana wax dhibica ma heli doono. Jawaabtan waxaa sheegi doono guddiga. Arday soo istaagay lama bedeli karo, lagamana daba hadli karo. Sidaasi si lamid a ardayda markay soo istaagaan wax buuqa ama hadale kama dabageysan karaan. Waxaa sidoo kale mamnuuca inta tartanka u socda in la isticmaalo wax mobile ah, haba yaraatee noocuu rabana ha ahaatee, in la isticmaalo waa mamnuuc. Calculatorka su-aasha ugu dambeysa oo xisaabta ah in la isticmaalayo iyo inaan la isticmaalaynin waxaa sheegi doono guddiga. Guddiga hadduu yidhahdo lama isticmaali karo, lama isticmaali doono. Hadduu yidhahdo waa la isticmaali karaana, waa la isticmaali doonaa. Sidaasi si lamid ah su-aasha ka faa'iideysiga ma laha wax waqti ah. Mar allaaliya markay kooxda kale garan wayso waa inay soo istaagtaa isla markaana halkaan imaataa. Haddii waqtigu kugu dhammaado su-aashaas waxaa laga soo qaadi doonaa su-aal aan laga jawaabin. Sidaa daraaddeed waxaan rajeyneynaa inaa waqtiga nala ilaalisaan. Waxaan rajeyneynaa inuu guul noogu soo dhammaado. Waxaan rabnaa si aan u bilowno tartankeenna isla markaana aan u ogaano iskuulka bilaabaya iyo iskuulka soo gebagabaynaya. Waxaan rabnaa inaa halkaan imaataan hal arday oo ka socda iskuulka Macruuf iyo hal arday oo ka socda iskuulka Annaxwa Primary and Secondary School. Labada iskuulba waxay qaadan doonaan warqadda bakhtiyaa nasiibka ay halkaan taalla. Warqadda waxaa ku kala qoran 30 iyo 35. Ardayda qaadata 35 ayaa waxay bilaabi doonaan su-aalaha. Ardayda qaadata 30 ayaa waxaa lagu soo gebagabayn doonaa su-aalaha. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa in iskuulka Macruuf Primary Secondary School ay arday soo dirsadaan. Sidoo kale waxaan codsanayaa iskuulka Alnaxwa Primary Secondary School in ay arday soo dirsadaan. Waa mahadsantihiin.
Iskuulkaaga Macruuf 35, iskuulkaaga Annaxwa. Asnaxwa ayaa bilaabi doona dabcan su-aalaha. Almacruuf ayaanu kusoo gebagabayn doonaa su-aalaha insha Allah tacaala. Marka waxaa bilaabi doona Annaxwa. Tartankeenu uu noo bilaabanayaa. Bismillaah. Waxaan ku bilaabi doonaa dabcan su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad waa su-aal taariikha. Waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Annaxwa Primary and Secondary School. Su-aasha waxay leedahay sida tan: Sheeg xarunta kumeel gaarka ah ee Ururka Iskaashiga Islaamka. Sheeg xarunta kumeel gaarka ah ee Ururka Iskaashiga Islaamka. Sheeg xarunta kumeel gaarka ah ee Ururka Iskaashiga Islaamka. Waxaad haysataa 1 daqiiqo.
Iskuulka Naxwi Primary and Secondary School, su-aasha jawaabteeda haddii aan ka warcelin, insha Allah waxay noqon doontaa magaalada Jidda ee Sacuudi Carabiga.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd maadada taariikhda, islamarkaana la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Annaxwa Primary and Secondary School, ahaydna su-aasha koobaad ee tartanka, una dhacaysay sida tan: Sheeg xarunta kumeel gaarka ee Ururka Iskaashiga Islaamka. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Annaxwa Primary and Secondary School waa jawaab saxa. Su-aasha waa su-aal taariikha. Waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School, waxayna u dhacaysaa sida tan. Su-aasha waxay leedahay: Imise dowladood ayaa ku bahoobay Ururka Jaamacadda Carabta? Imise dowladood ayay ka kooban tahay Ururka Jaamacadda Carabta? Mar saddexaad aan ku celiyo: imise dowladood ayay ka kooban tahay Ururka Jaamacadda Carabta? Waxaad haysataan 1 daqiiqo.
Magacay waa Deeqa Maxamed oo ka socota iskuulka hoose dhexe sare ee Macruuf. Su-aasha jawaabta haddaa isku day waxay noqonaysaa 22 dowladood.
Aada ayaad u mahadsan tahay. Su-aal taariikh ahayd, islamarkaana ahayd su-aasha koobaad ee tartanka, la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: Imise dowladood ayaa ku bahoobay Ururka Jaamacadda Carabta? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School waa jawaab saxa. Su-aashan waa su-aal juqraafiya. Waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Annaxwa Primary and Secondary School. Su-aasha waxay leedahay: Sheeg magaalo madaxda gobolka Jubbada Hoose. Sheeg magaalo madaxda gobolka Jubbada Hoose. Mar saddexaad, sheeg magaalo madaxda gobolka Jubbada Hoose. Waxaad haysataan 1 daqiiqo.
Bismillaah, magacayga Xabsi Maxamed Cali, kana socdo iskuulka Alnaxa Primary Secondary School. Su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda haddaan ka bixin, waxay noqon doontaa Kismaayo.
Aada ayaad u mahadsan tahay. Su-aal juqraafi ahayd su-aasha labaad ee tartanka, la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Annaxwa Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: Sheeg magaalo madaxda gobolka Jubbada Hoose. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Annaxwa Primary and Secondary School waa jawaab saxa. Su-aasha waa su-aal juqraafi ah. Waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School, waxayna u dhacaysaa sida tan: Sheeg magaalo madaxda gobolka Togdheer. Sheeg magaalo madaxda gobolka Togdheer.
Sheeg magaalo madaxda gobolka Togdheer. Waxaad haysataan 1 daqiiqo.
Anoo magacaygu yahay Juweri Cali Xaashi oo ka socota tartamayaasha.
Codkaaga Kor u qaad.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Juweri Cali Xaashi oo ka socota tartamayaasha iskoolka Macruuf Primary Secondary School. Haddaa isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxay noqonaysaa magaalada Burco.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd su-aasha labaad ee tartanka maadada juquraafiga la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Almacruuf Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: Sheeg magaalo madaxda gobolka Togdheer. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School waa jawaab saxa. Su-aashu waa su-aasha saddexaad ee tartanka. Waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Annaxwa Primary and Secondary School, waxayna u dhacaysaa sida tan. Waa su-aal chemistry ah, dhagihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: Sheeg magaca loo yaqaano molekiyuulka ugu fudud kooxda alkayniska. Sheeg magaca loo yaqaano molekiyuulka ugu fudud kooxda alkayniska. Sheeg magaca loo yaqaano molekiyuulka ugu fudud kooxda alkayniska. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Madiin Maxamed Mukhtaar oo tartamaya iskuulka Alnaxwa Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddii aan ka warcelin, insha Allah waxay noqon doontaa the simplest alkane is methane.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal chemistry ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Annaxwa Primary Secondary School, ahaydna su-aashii saddexaad ee tartanka, una dhacaysay sida tan: Sheeg magaca loo yaqaano molekiyuulka ugu fudud kooxaha alkeniska. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Annaxwa Primary and Secondary School waa jawaab sax ah. Su-aasha saddexaad ee tartanka waa maadada chemistryga, tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, iska kaashanayaan Muqdisho Cable iyo Jaamacadda Muqdisho. Su-aashu waxay leedahay, dhagihiina si fiican u fura tartamayaasha iskuulka Macruuf: Sheeg magaca loo yaqaano molekiyuulka ugu fudud kooxaha alkeniska. Sheeg magaca loo yaqaano molekiyuulka ugu fudud kooxaha alkeniska. Sheeg magaca loo yaqaano molekiyuulka ugu fudud kooxda alkeniska. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Bismillaah, magacayga waa Camar Cabdixirsi oo ka socda iskuulka Macruuf Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda ka hor celina waxay noqon doontaa, insha Allah, ethene, ethene.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal chemistry ah la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary Secondary School, ahayd su-aashii saddexaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, iska kaashanayaan Muqdisho Cable iyo Jaamacadda Muqdisho, una dhacaysay sida tan: Sheeg magaca loo yaqaano molekiyuulka ugu fudud kooxda alkeniska. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School waa jawaab sax ah. Su-aashu waa su-aal aqoon guud ah.
Waxaa umalaysaa labada iskuul inay aada u tartamayaan, aadna isugu dhow yihiin. Su-aashu waa su-aal aqoon guud ah. Waxaa iskala tartamayaasha iskuulka Annaxwa Primary and Secondary School. Su-aashu waxay leedahay, su-aal aqoon guud ah: gabayga Guuguule ee uu tiriyey Ismaaciil Mire waxaa ku jira tuducdan: "Garanuugta iyo deeradii gaag yar baa hadhaye." Haddaba garanuugta iyo deeradu ma ugaarta nooceeda yaryarbaa mise waa nooceeda waaweyn? Aan ku celiya mar kale. Gabayga Guuguule ee uu tiriyey Ismaaciil Mire waxaa ku jira tuducdan: "Garanuugta iyo deeradii gaag yar baa hadhaye." Haddaba garanuugta iyo deerada ma ugaarta nooceeda yaryarbaa mise waa nooceeda waaweyn? Mar saddexaad aan ku celiyo. Gabayga Guuguule ee uu tiriyey Ismaaciil Mire waxaa ku jiray tuducdan: "Garanuugta iyo deeradii gaag yar baa hadhaye." Haddaba garanuugta iyo deeradu ma ugaarta nooceeda yaryarbaa mise waa nooceeda waaweyn? Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Magacaygu waa Rayaan Nuur Cabdikariin, kana socota tartamayaasha iskuulka.
Codkaaga kor u qaat.
Magac waa Rayaan Nuur Cabdikariin, iskuulku waa Alnaxa Primary Secondary School. Jawaabtuna waa nooca yaryar.
Aada ayaad u mahadsan tahay. Su-aal aqoon guud ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Annaxwa Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: gabayga Guuguule ee uu tiriyey Ismaaciil Mire waxaa ku jirta tuducdan: "Garanuugta iyo deeradii gaag yar baa haraye." Haddaba garanuugta iyo deeradu ma ugaarta nooceeda yaryarbaa mise waa nooceeda waaweyn? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Annaxwa Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Macruuf.
Bismillaah, anuu magaceygu yahay Juweyriya Cali Xaashi oo ka socota tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary Secondary School. Haddaa isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxay noqonaysaa waa nuuceeda waaweyn.
Aada ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd aqoon guud la weydiiyey marka hore iskuulka Annaxwa Primary and Secondary School, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ah ugu tagtay iskuulka Macruuf Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: gabayga Guuguule ee uu tiriyey Ismaaciil Mire waxaa ku jira tuducdan: "Garanuugta iyo deeradii gaag yar baa haraye." Haddaba garanuugta iyo deerada ma ugaarta nooceeda yaryarbaa mise waa nooceeda waaweyn? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School waa jawaab saxa, nooceeda waaweyn. Su-aashu waa su-aal aqoon guuda, waa su-aasha afraad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaa iskale iskuulka Almacruuf Primary Secondary School. Su-aashu waxay leedahay: gabayga Guuguule ee uu tiriyey Ismaaciil Mire waxaa ku jira tuducdan: "Guuyadii iyo jiiskii hadday kala gol weeyaane." Haddaba guuyada iyo jiiska ma ugaarta nooceeda yaryarbaa, ma nooceeda dhaxabaa, mase waa nooceeda waaweyn? Gabayga Guuguule ee uu tiriyey Ismaaciil Mire waxaa ku jira tuducdan: Guuyadii iyo jiiskii hadday kala gol weeyeene, haddaba guuyada iyo jiiska ma ugaarta nooceeda yaryarbaa, ma nooca dhaxabaa, mise waa nooca waaweyn? Mar saddexaad aan ku celiyo. Gabayga Guuguule ee uu tiriyey Ismaaciil Mire waxaa ku jira tuducdan: guuyada iyo jiiska hadday kala gol weeyeene, haddaba guuyada iyo jiiska ma ugaarta nooceeda yaryarbaa, ma nooca dhaxabaa, mase waa nooca waaweyn? Waxaad haysataan 1 daqiiqo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay waa Huda Cabdiqani Cumar oo ka socota Bismillahi raxmaani raxiim.
Codkaaga kor u qaat.
Magacay waa Huda Cabdiqani Cumar oo ka socota iskuulka Macruuf Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waxa waaye goonyada nooceeda dhexe.
Ku celi mar kale.
Su-aasha jawaabteeda waxa waaye goonyada nooceeda dhexe.
Mar kale ku celi, codkaagana fasiix ka dhig.
Su-aasha jawaabteeda waxa waaye nooceeda dhexe.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal aqoon guud ahayd la weydiiyey tartamayaashii iskuulka Macruuf Primary and Secondary School una dhacaysa sida tan: Gabayga Guuguule ee uu tiriyey Ismaaciil Mire waxaa ku jira tuducdan: guuyadii iyo jiiskii hadday kala gol weeyaane, haddaba guuyada iyo jiiska ma ugaarta nooceeda yaryarbaa, ma nooca dhaxabaa, mase waa nooca waaweyn? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Naxwa Primary and Secondary School.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacay ku bilaabaya Saaro, kana socda iskuulka Naxwa Primary and Secondary School. Sidaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa nuuceeda waaweyn.
Ku celi mar kale.
Nuuceeda waaweyn.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal aqoon guud ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Macruuf soo hareer martay, si ka faa'iidaysi a ugu tagtay iskuulka Naxwa Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: Gabayga Guuguule ee uu tiriyey Ismaaciil Mire waxaa ku jira tuducda: guyadii iyo jiiskii hadday kala gol weeyaane, haddaba guyada iyo jiiska ma ugaarta nooceeda yaryarbaa, ma nooca dhaxaba, mase waa nooca waaweyn? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Naxwa waa jawaab khalad ah. Jawaabta saxda waa nooca yaryar. Su-aashu waa su-aal fiisigisa, waa su-aasha shanaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School. Dhagihiina si fiican u fura. Annaxwa Primary and Secondary School, cafwan, waxaa iskale Annaxwa Primary and Secondary School. Si fiican dhagihiina u fura, waa su-aal fiisigisa. Su-aashu waxay leedahay: 4 second kadib markii jabaq laga diray badweynta Hindiya ayaa laga maqlay dayaan uu dhaliyey celinta jabaqda ee buur baraf ahi soo celisay. Intee bay buurta barafka ahi jirtaa haddii heerkulka hawada uu yahay 25 degree centigrade? Aan ku celiyo. 4 second kadib markii jabaq laga riday badweynta Hindiya ayaa laga maqlay dayaan uu dhaliyey celinta jabaqda ee buur baraf ahi soo celisay. Intee bay buurta barafka ahi jirtaa haddii heerkulku hawada yahay 25 degree centigrade? Mar saddexaad aan ku celiyo. 4 second kadib markii jabaq laga riday badweynta Hindiya ayaa la maqlay dayaan uu dhaliyey celinta jabaqda ee buur baraf ahi soo celisay.
Intee bay buurta barafka ahi jirtaa haddii heerkulka hawadu yahay 25 degree centigrade? Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Sawta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga ku bilaabay Ifraax kana socda.
Codkaa kor u qaad.
Bismillaah, anigoo magacayga ku bilaabay Ifraax kana socda tartamayaasha iskuulka Alnaxwi, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 690 mitir, 690 mitir.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal fiisigiis ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Annaxwa Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: 4 second kadib markii jabaq laga riday badweynta Hindiya ayaa la maqlay dayaan uu dhaliyey celinta jabaqda ee buur barafihii soo celisay. Intee bay buurta barafka ahi jirtaa haddii heerkulka hawadu yahay 25 degree centigrade? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Annaxwa Primary and Secondary School waa jawaab sax ah. Su-aashu waa su-aal fisigisa, waa su-aasha shanaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaa iskale iskuulka Macruuf Primary and Secondary School. Dhegihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: imise second kadib ayaa la maqlay dayaan uu dhaliyey celinta jabaqda qori la riday ee buur weyn soo celisay haddii qoriga iyo buurta isu jiraan 427.5 mitir? U qaado heerkulka hawada inuu yahay 20 degree centigrade. Aan ku celiya mar kale: imise second kadib ayaa la maqlay dayaan uu dhaliyey celinta jabaqda qori la riday ee buur weyn soo celisay haddii qoriga iyo buurta isu jiraan 427.5 mitir? U qaado heerkulka hawadu inuu yahay 20 degree centigrade. Mar saddexaad aan ku celiyo: imise second kadib ayaa la maqlay dayaan uu dhaliyey celinta jabaqda qori la riday ee buur weyn soo celisay haddii qoriga iyo buurta isu jiraan 427.5 mitir? U qaado heerkulka hawadu inuu yahay 20 degree centigrade. Waxaad haysataan 1 daqiiqa iyo bar.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro.
Bismillaah, magacayga waa Ramla Cabdisalaan oo ka socota dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 5 la hoos dhigo 2 oo second ah, ama waxaa ku jawaabi karaa 2.5 second.
Ku celi mar kale.
Waa 2.5 second ama waxaa ku jawaabi karaa 5 la hoos dhigo 2 second.
Aada ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd physics la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary Secondary School, ahayd su-aasha shanaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir, u dhacaysay sida tan: Imise second kadib ayaa la maqlay dayaan uu dhaliyey celinta jabaqda qori la riday ee buur weyn soo celisay, haddii qoriga iyo buurta isu jiraan 427.5 mitir, u qaado heerkulka hawadu inuu yahay 20 degree centigrade? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School waa jawaab sax ah. Su-aashan waa su-aal biology ah. Waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Naxwa Primary and Secondary School. Dhagihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: lafaha loo yaqaan cranial meeqa lafood ayay ka kooban yihiin? Lafaha loo yaqaan cranial bones meeqa lafood ayay ka kooban yihiin? Mar kale aan ku celiyo: lafaha loo yaqaano cranial bones meeqa lafood ayay ka kooban yihiin? Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada.
Halkaan imaam, miiska halkaan imaam, miiska imaam.
Bismillaah, magacayga waa Raxmo oo ka socoto Alnaxwi. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay noqon doontaa cranial boneska waxay ka kooban yihiin sideed lafood.
Ku celi mar kale.
Waxay ka kooban yihiin sideed lafood.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Lafaha loo yaqaano, su-aal ahayd su-aal biology ah, ahayd su-aasha lixaad ee tartanka la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Annaxwa Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: lafaha loo yaqaano cranial boneska meeqa lafood ayay ka kooban yihiin? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Annaxwa Primary and Secondary School waa jawaab saxa. Su-aashan waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School. Dhegeyna si fiican u fura, waa su-aal biology ah. Su-aasha waxay leedahay: lafaha loo yaqaano facial bones meeqa lafood ayay ka kooban yihiin? Lafaha loo yaqaano facial bones meeqa lafood ayay ka kooban yihiin? Mar saddexaad, lafaha loo yaqaano facial boneska meeqa lafood ayay ka kooban yihiin? Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Anoo magacayga Juuri Cali Xaashi oo ka socoto tartamayaasha iskoolka Macruuf Primary Secondary School. Haddaa isku dayo su-aashiina weydiiyey, jawaabteeda waxay noqonaysaa 14 lafood.
Ku celi.
14 lafood.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal biology ahayd su-aasha lixaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Macruuf, una dhacaysay sida tan: Lafaha loo yaqaano facial boneska meeqa lafood ayay ka kooban yihiin? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School waa jawaab saxa, 14 lafood. Su-aasha ugu dambeysa ee tartanka waa su-aal xisaab ah. Kalkuleetarada ma la haysanaya insha Allah? Waxaan codsanaynaa kalkuleetarada in laga qaado labada iskuulba. Su-aashu waa su-aal xisaaba. Waxay leedahay, waxay ku wajahan tahay iskuulka Naxwa Primary Secondary School. Si fiican dhegihiina u fura. Su-aashu waxay leedahay: qiimaha sugan modulus ee tirada kakan 3 plus 4 i waa ba -5, ta 5, ja 4, xa 3. Qiimaha sugan modulus ee tirada kakan waa 3 plus 4 i, b -5, ta 5, ja 4, xa 3. Aan ku celiyo marka ugu dambeysa. Qiimaha sugan modulus ee tiro kakan 3 plus 4 i waa ba -5, ta 5, ja 4, xa 3. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha.
Ilaah magac waa Rayaan Nuur Cabdikariin, kana socto tartamayaasha iskuulka Naxwa Primary and Secondary School. Haddii aan ka jawaab celino su-aashiina la weydiiyey, waxay noqonaysaa ta oo ah 5, ta oo ah 5.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal xisaab ahayd su-aashii ugu dambeysay ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir maanta dhex maraya iskuullada Macruuf Primary and Secondary School iyo iskuulka Annaxwa Primary and Secondary School. Su-aashu waxay u dhaceysay sida tan. Su-aal xisaaba la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Annaxwa: qiimaha sugan modulus ee tiro kakan 3 plus 4 i waa ba -5, ta 5, ja 4, xa 3. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Naxwa Primary and Secondary School waa jawaab sax ah. Su-aasha ugu dambeysa ee tartanka waxaa iska leh gabdhaha dugsiga sare ee Macruuf Primary Secondary School. Su-aashu waxay leedahay: qiimaha sugan modulus ee tiro kakan -5 minus 12 i, -5 minus 5 minus 12 i Waa ba -12, ta -13, ja 12, xa 13. Aan ku celiya mar kale: qiimaha sugan modulus ee tiro kakan -5 minus 12 i waa p -12, ta -13, ja 12, xa 13. Mar kale aan ku celiyo su-aasha: qiimaha sugan modulus ee tiro kakan -5 minus 12 i waa ba -12, ta -13, ja 12, xa 13. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Bismillaah, magacay waa Huda Cabdiqani Cumar oo ka socota Bismillaah, magacay Huda Cabdiqani Cumar oo ka socota iskuulka Macruuf Primary and Secondary School.
Codkaaga kor u qaad.
Su-aasha jawaabteedu waxa waaye xa 13.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd su-aashii ugu dambeysay ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, iska kaashanayaan Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable, la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary Secondary School, una dhacaysay sida tan: qiimaha sugan modulus ee tiro kakan -5 minus 12 i waa ba -12, ta -13, ja 12, xa 13. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School waa jawaab sax ah. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa tartankeenna. Natiijada waxaa ku dhawaaqi doona guddiga oo dabcan aan u xil saari doono inuu ku dhawaaqo saaxiibkay Doctor Mahdi. Labada iskuolba waxaan rajeynayaa inay guul heli doonaan. Runtii wuxuu ahaa tartan aada u adag oo laisku dhow yahay oo ilaa finaalka laisla gaaray daqiiqadii ugu dambeysay, farqigana uu aada u yaryahay, lagu kala duwan yahay. Marka waxaan ku wareejinayaa Doctor Mahdi, natiijadan asaa ku dhawaaqi doona.
Bismi illaah. Natiijada waxaa weeyaan, dabcan siday ku bilaabatay waan la soconay, waa loo qorceeyey ama waa loo qori tuuray. Waxaa lagu bilaabay iskuulka Naxwo, iyagaa su-aalaha bilaabeen. Iskuulka Naxwo su-aalaha qolo walba la weydiinaya ama iskuul walba la weydiinaya waxay ahaayeen toddoba su-aalood. Totalka su-aalo 14, 7 iyo 7 wey. Anaxwa bilaabay, waxay ka jawaabeen Anaxwo toddobadii su-aalood waxay ka jawaabeen lix ka mid a ayay ka jawaabeen. Saas waxay ku haystaan 12 dhibcood. Dabcan miday ka jawaabi waayeen waxaa ka faa'iidaystay Macruuf baa ka faa'iidaystay. Macruuf waxay ka jawaabeen, iyaguna waxay ka jawaabeen lix bay ka jawaabeen, 12 dhibcood bay haystaan. Hal xabbay ka faa'iidaysteen oo kasoo wareegtay iskuulka Naxwana way ku darsadeen, 13 dhibcood bay saas ku haystaan. Farqigaa yar aad ujeedaan ayaa waxaa ku guuleystay iskuulka Macruuf oon leenahay mabruuq. Labadiina waad guuleysateen, laakiin mar kasta dhibcaha dhinac bay u bataan, mar kasta dhinac bay u bataan. Marka Macruuf dhinaciisa u bataan, lakin waxaa markhaati ka nahay labada iskuulba inay aqoon la soo shir tageen. Xaqiiqatan waxa weeyaan waa wax aad loogu faano oo aad u qurux badan weeyaan, sharaf leh xaqiiqatan sida u tartameen. Warqad dhan oo moogtahay khaanad walba darajaadkii loogu talagalay lagu qoray oo moogta wax la gafe ayna jirin, waa wax la yaab le wey, aad bay u qurux badan tahay. Marka mabruuq, waxaan leenahay Ramadaan kariim, waad mahadsantihiin. Haddana microfonka waxaan ku wareejin Ustaad Khaalid, falyatafadal mashkuur.
Waxaan leenahay hambalya iskuulka Macruuf Primary and Secondary School oo helay 13 dhibcood. Waxaan leenahay nasiib wanaagsan iskuulka Naxwa Primary Secondary School oo runtii si adag u tartamay. Labada iskuulba hal farqi oo ka faa'iideysa oo hal dhibic ah ayaa lagu kala tegey, oo asagana keenay 12 dhibcood. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka, macalimiinta iyo ardayda iskuulka Almacruuf Primary and Secondary School. Sidoo kaleent waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda iskuulka Annaxwa Primary and Secondary School. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo Jaamacadda Muqdisho. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahadceliyo guddiga, Engineer Guutaale iyo Doctor Mahdi oo.
Barnaamijka ila waday. Waxaa kaloo rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo bahda Muqdisho Cable. Tartankeenii halkaas ayuu ku dhammaaday. Intaan mid kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.